Saldhigga koowaad ee waddanka, magaalo madaxdiyaa ku taalla. Dadka meesha, maxaanku yidhaha, Soomaaliyeed oo deganna waa Soomaali oo dhan ee qabiil gooniya ma degana. Ha yeeshee golahan Soomaaliyeed war-saxaafadeedkan halkan ka akhri doono ayay soo diyaariyeen, sidaas ayaana wicitaanku ahaa. Golaha guurtida beelaha Soomaaliyeed, ayagoo aan dan gaar ah ka lahayn, waxay fiiro gaar ah siiyeen dadka ku dhibaataysan gobollada koofureed iyo kuwa bartamaha Soomaaliya iyo caasimadda, waxayna u soo baxay arrimaha hoos ku qoran. Ganacsatada dalka joogta kama qayb qaataan taakulaynta dadkaas intooda badan, hase yeeshee waxaa jira kuwa ka qayb qaatay, sida shirkadda isgaarsiinta Hormood oo kaalin la taaban karo ka qaadatay ganacsiinta gaarsiinta dadka abaaruhu waxyeeleeyeen iyo dadka barakacay. NGO-da qaarkood waxay ka faa'iidaystaan abaaraha dadka baahan, waxtarna wax ma taraan, waxtar ma geystaan. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay gebtay kaalintii ay ku laheeday howsha, waayo kama warqabto xaaladaha nololeed ee barakacayaasha, mana kormeerto waxqabadka hay'adaha ku been abuurta inay dadka wax tarayaan. Xawaaladaha waxaa jira qaarkood inay caawiyaan gobollada ay ka soo jeedaan, iyadoo ka faa'iidaystay faa'iidada soo gashay inteeda badan ay ka helaan gobollada ay ka ahdeen, sida, maxaanku yidhaha, shirkadda Dahabshiil ee gobollada waqooyi gaarsiisay malaayiin dollar oo loogu qabtay adeegyada danta guud, laguna taakuleeyey dadka taagta daran. Hay'adda UN-ka ayagoo dhaqaalihii dadka baahan loogu talagalay waxay ku maamushaa Nairobi, ayagoo dalxiis ahaan dalka u yimaada, sheegana inay ku hurgelayaan xaaladda muddada 21-ka sano ah ka jirtay. Haddii WFP ay wax yar keento, waa cunto dhacday ama aan nafaqo lahayn, inteeda badan ma gaarto dadka baahan oo si xun ayaa loo maamulaa. Sidaas darteed waxaan soo jeedinaynaa in ciddii ay qusayso ay arrimahaasi soo falageliso, sixitaanna ku samayso kuwa aan dhaliilaynay ayay kaalin ka qaateen taakulayntii dadka baahan dhinac walba. Hay'adda Dahabshiil oo haddaaya warkeeda soo qaadnay, halkan waxaa lagu caddeeyey oo nala soo gaarsiiyey dukumenti looga cabanaayo. Saa darteed waxaan leenahay hay'addu waa hay'ad ganacsi, waxba yaanay dembi hadda aysan faraha kula jirin maaragtay qooranin. Wixii hadda dhaca waxaa loo tiri karaa inay luku leedahay. Waxa la weydiista waa kaalmo bablikada loo fidinaayo. Meelaha qaarkood kaalmaha ay gaarsiisay waa ku faraxsannahay, meelaha qaarkood kaalmaha ay ka gaabisana waa ka xunnahay. Digniinada iyo handadaadada la sheegayana annagu hadda goobjoog umahayn, laakiin warqadahana soo gaartee taana waa ka digaynaa. Waxaan leenahay waa hay'ad ganacsiya, xoogaa waxyaalka qaarkood kuwa wanaagsano afkooda, arrintaasna ha ka waantoobaano. Dadka iyo dalkana lagamale ayakaana wax haystee wax u qabtaano. Intaasaan soo jeedinaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Wasalaatu wasalaamu ala rasuuli sal slam. Shirkan maanta waxaa loo qabtay odayaasha, muxuu ahaa, Soomaaliyeed, guutooyinka Soomaaliyeed. Waa loo dhan yahay, dadka ma maqno. Waxaa loo qabtay oo waxaa ka mid ah sida ninkaa suldaanka u sheegay dhibaatada taalla oo yani muxuu ahay abaarahan oo waxba loo qabanin, ama shirkad ha noqoto ama ha noqoto hay'ada ha noqdaan, ayaa muxuu ahaa inaan ka cabano.
Ha, bismillah. Xoogaa may faday af maay maay inay ka hadal maay maay kana habiidana fadaan insha Allah. Afka Soomaaliga may leedahay maay mahatin maaya ka hadalaan maayteen dhegeysada ciyaar yarka intiin habateen hanuun maay kuma fadaasaan si aragnay, laakiin maay wal jaro waa qofsada hortaas sii sheegaan. Tan ka lamaad shirka may lan ogoday dhibaatada yaala barakacda iyo yani dadka barakaca iyo dhibaatada iyo saboolka wallanka qabanay, ama shirkooyin ha noqotaan ama hay'ada ha noqdaan. Nimanka hay'adaha naftiyo Nairobi iska fadhiyaan may leynaa waa kuura galnay, saasaan weelnay kuura gal mara wadanka wal qobsha la fadee. Qolada Dahabshiil annagoo hay-adaha mase shirkooyinka ay ka mid yihiin may hajeediyaane Dahabshiil wal Soomaaliya haba yaraatee ama koonfur u qabatay ma jiraan. Haddii un odayaalka Soomaaliyeed ana dhaliilaana dadka oday ana yaa ka mid yihiin inay wal qabata saboolada Soomaaliyeed ama koonfur walaa inta ii ka qaado hayto oo ama shirkada la leeyahay inta oo dhaqaala la ka helo koonfur ambaa koonfur uu qaatan waqooyi ka qabado, waqooyi koonfur ismid koonfur sheedii aan qabato, waqooyi sheedii aan qabato, koonfur u qabay dalka waa dadka roga u qabay. Marka ma hajeediyaan qabiilnimada iyo walaa koo jiraan isku biig Soomaalinimo iyo yani in shaqeey may codsadaane oo hajeediyaane in arrinta aad wadda bedele dadka saboolka inta dhooban, dadka oo masaakiinta ah, dadka wal mahaysatada inta too dhooban wal qabataa si degdeg wal qabataa. Aan ka eedoyto dadkii oo wal koo sheegadi oo yaa walaal koo sheegadi oo yani ka eedoy oo wal koo sheegadi walaalkaa oo aan eedoyto an hijibaado hijibaad wal maka gooyaso dadka walaalyaalka ee may koo codsadaane in ay yani wal qabato wal man qabado hayto wali ka qaado koonfur ka qaado waqooyi jibaayta anweena. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Koonfur ay haysato awgiisii ayaa loo qabtay. Anigu waxaan leeyahay sidaa macnaha war badan ma hayo. Dahabshiil dad Soomaaliyeed oo wadanka wax u qabanaysay tahay oo weli hay-adaha ugu waaweyn. Waxaanu leenahay koonfurtu dhibaatooyinka ka dhacday, gaajada taallo, walaalahooda waa inay wax u qabtaan. Aad baan u jecelnahay meel kastaba Soomaaliya ay joogto. Aniga waqooyi waxaa waaye Soomaaliya waaye, laakiin waxaa waaye sidaas waqooyi wax ugu qabato inay koonfur wax ugu qabato oo maanta dhibaatada maanta koonfura haysa waana loo jeedaa, caalamkuna ogsan yahay. Dahabshiil inay wax ka qabato taasaan macnaha soo jeedinaynaa. Wixii kale kolley salaadiin iga dambaysa ayaa jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha is ceeb tirto maadaama dadka ay wada arkeen inaan koonfurta aan waxba loo qaban. Waxaan rabnaa inay koonfur iyo waqooyi inay u ahaadaan, inay sinto, sinaan iyo cadaalad yaanu ka rabnaa Dahabshiil. Waxaan ku dhaliileen waa intaas. Maxaa jiraa dhe Dahabshiil anaga waa ognahay meeshay ka soo jeedo. Hase ahaatee waxaa la rabay inay koonfur waxba ka tirsan oo ay sinto dadka. Marka waxaan ka codsahaynaa annaga diinahay odayaasha inay u sinaadaan Soomaali. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Danaha Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya waa meesha ee la dhihi karo waa.